السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Walaalahayga Soomaaliyeed ee sharafta leh, casharkan waa casharkii shanaad ee ku saabsanaa caqiida aan ku sharxaynay kitaabkii Jawharatu Tawxiid, qasiidadii ama shicirkii ku saabsanaa caqiidada. Waxaan soo gaarnay beejka sagaalaad. Imaamku wuxuu leeyahay Ibraahim Allaqaani raximahullah: fakulu man kulifa sharcan wajaba calayhi an yacrifa ma qad wajaba lilahi waljaa'izu walmumtanica wamithla da lirusulihi fastamica. Fakulu man kulif, qof walbo ee la kalifay, sharcan sharci ahaan, wajaba waxaa ku waajibtay calayhi dushiisa an yacrifa inuu ogaado maa qad wajaba wixii waajib ku ahaa lilaahi ilaahay. Ilaahay sifaadka waajibka ay tahay oo ilaahay leeyahay, yacni inuu ogaado, waljaa'is iyo sifooyinka u bannaan ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo walmumtanica iyo waxyaabahan suurtagalka ahayn in ilaahay lagu tilmaamo. Intaas inuu ogaado ayaa waajib ku noqotay. Wa mithla daa, sidoo kalena waxaa la mid ah lirusulihi, rususha oo nabi ilaahayna subxana wa tacaala soo diray ee fastamica dhegeyso. Fa kullu man kullif, qof walba oo la kalifay, mukalaf ayaa lagu magacaabaa. Mukalaf iyadoo kooban waxaa lagu magacaabaa insiga iyo jinniga. Jinniga iyo insiga waa mukalafiin oo ilahay xaggiisa laga kalifay. Ama xayawaanaadkan kale iyo makhluuqaadkan kale annaga shaqadeena ma. Kowkabkan ardiga waxaa nugula nool waa insiga iyo jinniga oo mukalafiin ah, shareecadii kaliftay. Shuruudu takliif, marka qofka la kalifayo shuruuddiisa maxay tahay? Waa afar: albuluuq, inuu qofka qaangaar yahay; alcaql, inuu caqli leeyahay; buluuqu dacwa, diinta inay soo gaartay; wa salaamatu alxawaas, iyo caafimaad inuu qabo dareemihii, maqalkii, araggii iyo wixii la mid ahaa, inuu ma aragtay dhankaas caafimaadka qabo. Intaa sifa hadduu leeyahay wuxuu noqonayaa qofka mukalaf. Marka markii la yiraahdo albuluuq, yacni qaangaar, meesha waxaa ka baxay oo ka haraya asabiy, canuga yar. Yani canuga yar wuxuu noqonayaa kuwa aan ma aragtay mukalafiinta ahayn oo waajib saarneen. Taa waxaa qabta jamhuur Ahlusunna Waljamaaca, inta aan ka ahayn Xanafiyiinta. Madhab Abi Xaniifa waxay qabtaa canuga yar inuu mukalaf ku yahay inuu ogaado alusuul, alusuul ah caqiidadii ilaahay inuu hal yahay iyo ilahay jiritaanka ilahay wixii la mid ahaa, laakiin furuuca cibaadaadka mukalafku ma aha. Laakiin iyagana shardi waxay ugu dhigaan inuu wiilkaas yar caaqil uu yahay oo caqli leeyahay. Taana waxaa Ahlusunna Waljamaaca ashaacirada kale aan ashaaciradana ku khilaafno dadkan axnaafta waxay tahay yacni shuruud alcaql, kamaal alcaqli inuu kaamil yahay. Waxaa shuruud ahba lagu ogaadaa qofka inuu qaangaaray. Qofaan qaangaarin yani caqligiisa kaamil ma aha. Saa daraadeed marka canuga yar ma noqon karaa mukalaf. Saa daraadeed marka Ahlusunna Waljamaaca ama alashaacira waxay qabtaa caruurta yaryar inaysan mukalafiin ahayn. Meesha marka waxaa ka dhalanaysa canuga yar haddii uu geeriyoodo ma ahlu janna ba mise waa ahlu naar? Haddii uu yahay canugaas yar geeriyooday canug muslim ah, Ahlusunna Waljamaaca jamhuurkooda waxay qabaan, oo weliba Imaam Nawawi yiri dadka cilmigooda lagu tashado oo dhan, hadalkooda dadka lagu tashado, waxay isku raaceen inuu canugaas yar ahlu janna yahay. Waa haddii uu ma aragtay yahay canug yar markuu geeriyoonayay muslim ahaa, familkiisa yani aabihiis hooyadiis muslimiin ay ahaayeen. Haddii canugaas yara geeriyooday Ay dhaleen hooyii aabbo aan muslimiin ahayn, khilaafka meeshaas ayuu ka taagan yahay. Aqwaal badan ayay culimmada kala qaateen caruurta ku saabsan caruurta mushrikiinta, yacni waalidiintooda gaalo ahaa. Canugaas hadduu geeriyoodo xukunkiisa muxuu yahay? Axnaafta waxay yidhaahdeen hadduu ku geeriyoodo gaalnimo oo isagoo ilaah ilaahyo kale la rumaysan wixii la mid ahaa, yacni ma badbaadayo. Hadduu uu ku geeriyoodo muslimnimo, ilaah inuu rumeeyey keliya, wuu badbaadaya. Haddii labadaba uusan ahayn, canug yar geeriyooday, ilaahay inuu jiro in kale waxba ma qiranin, wuxuu qirtay ma jiro, xukunkiisa muxuu yahay? Atawaquf. Qaar waxay yidhahdeen waa in laga istaagaa oo lagu hakadaa, ma naqaana, Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og xukunkiisa. Marka jamhuurka Ahlusunna Waljamaaca qaar badan ama badankooda waxay qabaan canugaas yar xataa hadduu yahay awlaadda mushrikiinta ah inuu ka mid yahay ahlu jannada. Daliishadan way adag tahay. Daliisha ugu adag ama ay soo daliishanayaan waa daliil qur'aani ah. Ilaahay subxana wa tacaala markuu naarta ka sheekeynaya, Ilahi wuxuu yidhi: laa yaslaaha ila alashqa alladii kadaba watawalla. Naarta waxaa gala keliya kii nasiib xumaaday, kaasoo Ilaahay beeniyey oo ka jeedsaday. Canugan yar Ilaahay inuu jiro in kale waxaas dhanmaba ogeen, haddana caqligiisana kaamil ma ahayn. Sidee loogu xukmin karaa marka inuu maadaama waalidkiisa gaalo ahayn ahlu naar inuu yahay? Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: uciddat lilkaafiriin. Naarta waxaa loo diyaariyey kuwa Ilaahay ku gaaloobay. Canugan yar marka maba oga oo caqligiisa ma gaarin inuu ogaado jiritaanka Ilaahay in kale. Sidee loogu xukmin karaa inuu yahay marka ahlu naar? Sidaa daraaddeed marka sidoo kale waxay soo deliishadaan Ahlusunna Waljamaaca ama ashaacirada xadiiskii ku saabsanaa Israa walmicraajka oo nabigeena yiri: waxaan arkay Nebi Ibraahim calayhi salaam oo cuskanaya Beytulmacmuur oo caruurta yaryar Qur'aanka baraya. Marka ay weydiiyeen asxaabta: waa awlaad almushrikiin, caruurta mushrikiinta awlaaddoodana ma ku jiraan kuwa uu nabiga calayhi salaam Qur'aanka barayay? Nabiga wuxuu yiri: waa awlaad almushrikiin, caruurta mushrikiintana way ku jireen. Yani qofkan asagoo waalidkiisa mushrik ahaa, canugii yaraa oo qaangaarin hadduu geeriyoodo, wuxuu ka mid noqday kuwa Nabi Ibraahim calayhi salaam oo Qur'aanka baraya. Sidaa daraaddeed marka canuga yar yacni wuxuu noqday kuwa ma aragtay badbaaday. Marka markii la yiraahdo albuluuq waxaa ka baxay alsabiy, cunugii yaraa. Alcaql, caqliga markii la yiraahdana sidoo kale waxaa ka haray almajnuun, kii waalnaa ee maskaxda khasantay. Laakiin taas waxay tahay ku yiri Imaam Albajuri: laakin maxalu dalika in balaga majnuunan wastamara calaa dalika xataa maat. Yacni haddii uu qaangaaray isagoo waalan oo taa ku socday ilaa uu ka geeriyoodo. Macnaha marka maxay tahay? Qofkan majnuunka, qofkan waashay, isagoo caqligiisa leh haddii diintii soo gaartay oo dacwadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo gaartay ee ku gaaloobay isagoo og inay xaq tahay ee inkiray dacwadii, muddo kadib wuu iska waashtay. Ilaahi subxaana wa tacaala qofka mar hadduu waasho buuggiisa wuu xiraa, laakiin waxaa u qoran intuu miirka qabo wuxuu samayn jiray. Marka markuu miirka qabay hadduu inkiray dacwadii ma noqonayo qof badbaadayo. Laakiin dacwada markay imaanaysay ama diinta soo gaaraysay hadduuba ahaa qof waalan, qofkaas wuxuu noqonayaa mid ka badbaaday ciqaabtii, sababtoo ah mukalaf ma aha. Marka majnuunkii wuu ka baxay. Sidoo kale waxaa ka baxaya dadka aan ma aragtay mukalafiinta ahayn alharim, qofka waayeelka ah ee maskaxda khasantay. Sidoo kale waxaa ka baxaya haddii la yiraahdo caqli dadka anaga aan ku tilmaamno, dadka reer Banaadirka aan ku tilmaamno dhaandhaan. Qofka dhaandhaanka ah yacni mana waalna oo qof waalan oo keliis la hadlayo ma aha, qof caaqil ahoo wax maqli karana ma aha, waa qof iska ma aragtay ama ay Soomaalida yirahdaan nacas, qof iska nacas ah oon waxba ma aragtay kala ogaan karin. Kaana haddii ma aragtay uu jiro wuu ka baxaya. Xadiiskan waa soo sheegi doonaa. Sidoo kale waxaa ka baxaya dadka aan soo gaarin dacwada.
Alladii lam tablughu dacwa, yani dadka aan dacwada soo gaarin, ama lagu magacaabo ahlu fatra. Dadka qofka haddaan dacwadiiba soo gaarin, ee diintiina soo gaarin, ee xaqii saxa ahaa soo gaarin, ama diin mushawash ah oo khasan lasoo gaarsiiyey oo diin sax aan lasoo gaarsiinin, qofkaas wuxuu ka mid noqonayaa dadka cudurdaarka leh. Marka ahlu fatra ayaa lagu magacaaba. Ahlu fatra marka maxay yihiin? Fatra waxaa lagu magacaabaa yacni nebi iyo nebi kale inta u dhexaysay eena dadkii rasuul loo soo dirin. Nabi Maxamed iyo Nabi Ciise oo kale masalan ilaa 650 sana u dhexaysay, dhexdoodana rasuulku ma jirin. Ahlu fatra ayaa lagu magacaabaa. Fatra marka maxaa lala jeeda? Dadka qaar way qaldamaan, waxay ku tilmaamaan fatra in lala jeedo yacni waqti, zaman. Ma aha, laakiin culamada waxay ka wadaan mustalaxaas alfutuur. Yacni futuur waxa waye caajiski, oo culama waxaa lagu yaqaanaa ambiyadii dadka inay ku dhiirigeliyaan rumayntii Ilaahay, cibaadadii iyo taqwadii. Markii ambiye laga waayo oo dadkii dhiirigelinaya, caajis ayaa meesha ka dhasha, waa laga caajisaa. Sidaa daraadeed nabigeena wuxuu yidhi: likulli camalin shiratun wa fatra. Camal walba wuxuu leeyahay xiisayn iyo ka caajis. Marka fatrada waxaa marxalat alcajz, marxaladii dadka ay ka caajiseen oo ay waayeen cid tusaale u noqoto. Ma taasna mar walba horta waa loo baahan yahay culammadii oo lagu tilmaamay warathatul ambiya inay yihiin, inay noqdaan kuwii dadka markii la arko ku baraarujinayay taqwadii. Imaam Ibn Cataa Ilahi Sakandari xikamkiisa wuxuu ku yiri: laa tasxab man laa yunhiduka xaaluh walaa yadulluka cala Allahi maqaaluh. Saaxiib ha ula noqonin qof oo markaad aragtid xaaladiisa aysan ku dhiirigelinaynin cibaado, kugu dhiirigelinaynin, markuu hadlana yacni hadalkiisa Ilahay idin tusaynin. Nabi Ciisena calayhi salaam markii dadkiisa weydiiyeen ardaydiisa yaan la fariisanaa, wuxuu yidhi: waxaad la fariisataan qof aragtidiisa aad Ilaahay idin xasuusinayso, qof markaad wejigiisa aragtaan aad Ilaahay ku xasuusanaysaan, markuu hadlana camalkiina dhiirigelinayo, aakhira idin jeclaysiinayo. Marka taana waxaa lagu yaqaanaa sifadaas dadka ugu horeeya iska leh waa ambiyadii, yacni aragtidooda iyo acmaashooda ta'thiir ay dadka ku samaysaa dadkii arkay. Marka markii ambiye aysan jirin, meesha waxaa ka dhasha cajzigii ama kasalkii ee lagu magacaabi jiray fatra. Marka ahlu fatra sidaas ayaa loogu bixiyey. Kuwa dadka badbaadaya waxaa ka mid ah iyagana ahlu fatradii. Ahlu fatra haddii la yiraahdo way badbaadayaan, meesha waxaa imaanaysa marka nabigeena calayhi salaatu wassalaam axaadiis uu sheegay ayaa jira ee ahaa dad noolaa waqtigii fatrada eena ku tilmaamay ahlu naar inay yihiin. Waxaa ka mid inuu sheegay Imru'i Qays inuu yahay ahlu naar, Xaatim Itaa'i uu sheegay nabigeena calayhi salaam, ee asxaabta qaar ka mid ah aabbayaashood. Nin saxaabi ka mid ah nabiga asagoo khudbayna wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, ayna abi, aabahayga aawe? Xadiiska waxaa soo wariyay Imaam Muslim. Nabiga wuxuu yidhi: fi naar, aabbahaaga naarta ayuu ku jiraa. Marka haddii la yidhaahdo ahlulfatra marka jannaday galayaan, oo xadiiskan uu yiri aabbahaaga ama dadka raggaas uu soo tilmaamay nabigeena calayhi salaam waa ahlu naar, sidee ma aragta laisku waafajinaya? Imaam Ibraahim Albaajuuri wuxuu ku leeyahay ujiib, waxaan ugu jawaabaya, wuxuu ku leeyahay ama waxaa loogu jawaabay ujiib, waxaa loogu jawaabay biana axaadiithahum aaxaad, axaadiista ku soo aroortay dadkaas ahlulfatrada ahaa ee geeriyooda ahlunaar inay yihiin waa axaadiis aaxaad oo mutawaatir ma aha. Axaadiista aaxaadkana xukunkeeda waa dhanni, waa loo malaynaa nabiga inuu yiri. Wahiya marka axaadiistaas aaxaadka waxaa dhahay Ibraahim Albaajuuri laa tucaaridu alqatciya, wuxuu Ilaahay gooyey kama hor imaan karto. Yacni daliil sax oo Qur'aanka Ilaahay gooyey ee qatciy thubuut ah, qatciya dalaala ay tahay, hadduu xadiis aaxaad ka hor yimaado, xadiiska aaxaadka ayaa dhinac layska dhigayaa oo tii la huba ayaa la qaadanaya, maadaama xadiiska uusan mutawaatir ahayn. Maxaa marka daliisha ka hor imaanaysa maxay tahay? Aayaddii ahayd wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ilahi wuxuu yidhi dad ma cadaabno ilaa aan rasuul ugu soo dirno mooyaane. Marka Imru'i Qaysi, Xaatim Itaa'i, ninka jaahiliga ahaa iyo raggaasoo dhan nebi ma jirin. Marka Nebi Maxamedna ma uusan soo bixin, Nebi Ciisena 650 sano ka hor ayuu ma aragtay jiray. Marka sidee loo dhihi karaa kuwaas waa ahlu naar maadaama aayaddaas ay tiri? Marka imaamku wuxuu yidhi tan koowaad oo ah Axaadiistaas waa axaadiis aaxaad, oo aaxaadkana waa dhanni, qur'aankana waa qadci. Wadhanni laa yucaaridu alqatci, tii loo malaynayey tii la hubay ma ka hor imaan karto, oo tii la hubay ayaa la qaadanaa. Taa waa mid. Tan kalena waxaa laga yaaba kule biannahu yajuuzu an yakuuna tacdiib man saxa tacdiibuhum minhu liamrin yakhtasu bihi yaclamuhu Allahu tacaala warasuuluh. Yacni haddii axaadiistaas ay noqoto oo Ilaahay nabigeena calayh salaam uu sheegayn, waxaa laga yaaba ay ku leeyihiin micnaheeda raggaas uu nabigeena tilmaamay amar oo Ilaahay ku og yahay oo nebigana og yahay daraaddeed inay ku mutayseen in la cadaabo. Yacni maxaa ka mid ah mathalan qofkan wuxuu ka mid ahaa ahlu fatra, waagii fatrada ayuu noolaa, nebi Ilaahay ma soo dirin, laakiin waxaa laga yaaba boqolaal qofood inuu dulmiyey, boqolaal qofood inuu dilay, nafo inuu dilay, dad inuu dhacay, dumar inuu kufsaday, yacni waxyaabo waaweyn oo ku mutaystay ciqaab inuu sameeyey. Taa marka lama odhanayo nebi looma soo dirin, sababtaha caqligii bashariga ahaa ayaaba diidaya dulmiga noocaas oo kale in la sameeyo. Nebiga awowgiisa Cabdulmutalib wuxuu oran jiray intii nebiga lasoo dirin weeyaan, qof walba oo dulmi sameeyo Ilaahay dulmiga wuxuu uga aaraa adduunka uga aaraa. Marka waxaa dhacday nin xoog leh oo caafimaad qabay oo dadka dili jiray, isagoon waxba loogu aarin iskiis inuu isaga geeriyooday. Markii nabiga awowgiisa loo sheegay ninkaas saasaad oran jirtay daalim walba waa laga aaraa, ninkaana daalim uu ahaaye isagoon laga aarin oo caafimaad qabo iska geeriyooday, aawa aaridii? Markaasuu yiri mayu yiri Ilaahay adduunkan abuuray annaganana keenay, Ilaahas ma iloobayo, waxaa jiri doona maalin oo Ilaahay soo saari doono dadka ee kii dulmi sameeyeyna dulmiga laga aari doono, la ciqaabi doono. Nebina ma imaanin, laakiin caqligii saliimka ahaa ayaa u muujinaya. Sidaa daraad marka nabigan calayhi salaam markuu tilmaamay Xaatim Taa'i iyo Imru'i Qays iyo waxaa laga yaabaa inay ahaayeen dad dunuub waaweyn oo ku muteysteen ciqaab oo ah khalqiga inay ka galeen oo kale, dad inay dileen waxii la mid ahaa inay sameeyeen oo Ilaahayna og yahay, nabigeenana calayhi salaatu salaam Ilahay u waxyooda u sheegay dadkaas ahlu naar inay yihiin. Sidaa daraaddeed marka lama oran karo ahlu fatra oo dhan waa ahlu naar, laakiin ahlu fatra jamcooda waxa weeyaan waxay u badan yihiin inaysan ahlu naar ahayn. Haddii sidaa la yiraahdo marka meesha waxaa ka badbaadaya waalidiintii nabigeena calayhi salaatu wassalaam oon lagu tilmaami karin ahlu naar inay yihiin. Inkastoo kitaabka Imaam Abi Xaniifa Alfiqh Alakbar ku sheegay waalidiintii nabiga inay ahlu naar yihiin, laakiin yani taa waxaa lagu radiyaa kitaabkaas Alfiqh Alakbar waxa ku qoran oo dhan sax ma aha hadallada Imaam Abi Xaniifa inay yihiin. Abi Xaniifana waxyaabahaas qaar bari ayuu ka yahay, laakiin kitaabka madsuus oo ah waxyaabo badan ayaa la dhexgeliyey, hadallo uu imaamka oran ayaa lagu qoray kitaabka. Marka kitaab madsuus ah weeyaan oo kitaab ma aragtay saliim ah ma aha. Dadka sidoo kale badbaadaya oon mukalafiinta aan ka mid ahayn waxaa ka mid ah dadka aanan caafimaadka qabin ee xubnaha oo wax ka dareemi lahaayeen aysan caafimaad u qabin. Sidaa daraaddeed qaala bacda a'imat ashaaficiya, a'imat shaaficiya qaar ka mid waxay yidhaahdeen low khalaqa Allahu insaan, Ilaah hadduu bini aadan abuuro, acmaa indhoolo ah, asam dhagahana la, waxna ma arko waxna ma maqlo, lasaqata canhu wujuuba annadar waltakliif. Waxaa ka dhacday waajib inuu ku noqoto inuu wax fiiriyo oo diintii baaro oo soo ogaado, kalifaadii yani way ka dhacday. Arrimahaas marka ku saabsan dadkan macduuriinta ah waxaa ku caddaynaya xadiiskii carasaadka ku saabsanaa. Carasaadka waa bandhiga yowma alqiyaama, bandhigyada yowma alqiyaama ka mid ah, uu soo wariyey Imaam Axmed ibn Xambal iyo Imaam Albazaar, laga soo wariyey saxaabiga ah Aswad ibnu Sariya oo odhanaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam yowma alqiyaama markii la gaaro afar qofood ayaa doodi doona oo odhan doono Ilaahow, yacni asbaab la imaan doono. Waxaa ka mid ah nin dhagahala, nin waayeel ah, nin nacas ah ama doqon ah, iyo nin geeriyooday waagii fatrada. Kii dhagahala ah wuxuu ku leeyahay Ilaah, wuxuu ku odhan doonaa Ilaahow islaamka wuu yimid, wamaa asmac, waxna ma maqleynin, seen ku ogaanaa marka maba maqleynin hadalkiisi dacwadiisa ima soo gaarin, dhaga ma lahayn. Kii waayeelka ahaana wuxuu leeyahay Ilaahow islaamku wuxuu yimid, wamaa acqil, anigoo isku dardarsoomay, Caqligii maskaxda iga khasantay waayeelnimo daraaddeed, marka anaan cudurdaar ayaan leeyahay. Kii nacaska ahaa ama dhaadhaanka ahaa wuxuu leeyahay, Ilaahu, islaamku wuxuu yimid anigoo caruurta igu tuurayaan digada geela, yacni waxaan iska ahaa qofka iska doqon aho oo dhaadhaan aho caruurta digada geela ku tuuraan. Marka isagan cudurdaar ayuu la yimid. Midka dadka ahlu fatrana waxay leeyihiin, Ilaahow, islaamku wuxuu yimid anagana waxaan nooleen adigoon nebi noo imaanin, nebiba nooma sheegin caqiidadii islaamka ahayd, sidee marka naarta ku galaynaa? Marka xadiiska wuxuu ku leeyahay Ilaahay ballamo ayuu ka qaadayaa marka oo leeyahay, ballan ma iga qaadaysaan hadda waxaan idin amray inaad samaynaysaan? Ballanay ku qaadayaan amarkii Ilaahay inay sameeyaan. Ballantaa markay ku qaadaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ujeedinayaa dhanka naarta, wuxuu leeyahay kulligiina naartan isku tuura. Marka waxay leeyihiin, Ilaahow, iyadaan ka doodaynay, waxaan kugula doodaynay waxayd iyada inaan ka badbaadna naarti, adigiina naarta isku tuuraadna tiri. Marka yani Ilaahay nabigana wuxuu leeyahay marka kii amarkii Ilaahay markaa qaatay naarta isku tuuro, naarta wuxuu Ilaah ugu bedelayaa janno oo ma dareemayo kuleelkeeda, janna u noqonaysaa. Kii khilaafana yani wuxuu noqonayaa kii Ilaahay ku caasiyey. Macnaha marka maxay tahay? Haddii dadkaas ay caafimaad qabi lahayn waqtigii nebiga yimid, kuwii amarkii Ilaahay markaa ateecay waxay noqon lahayn kuwii nebigii rumeeyey. Kuwii amarkii Ilaahay khilaafay ee diiday naarta inay isku tuuraan waxay noqon lahayn kuwii nebigii ku caasiyey. Marka saa daraaddeed xadiiskaas wuxuu ku caddaynayaa yacni raggaas ama dadkaas la sheegay inay ka badbaadeen takliifkii. Marka yani wuxuu ku leeyahay kullu man kullifa, qof walba oo la kalifay. Mukalafkan waxaan niri albuluuq, khaangaar inuu ahaado qofkii, alcaql, caqli inuu jiro, buluuqu dacwa, dacwada inay soo gaarto dadkii, iyo salaamat alxawaas, iyo caafimaad inuu qabo, inuu wax maqli karo, inuu wax arki karo. Marka kuwaas weeyaan kuwa lagu shuruudda takliifka ah oo dadka la kalifayo. Marka wuxuu leeyahay imaamka, wakulu man kulifa sharcan wajaba. Sharcan marka maxaa lala jeedaa? Ay kulifa bisharc, sharci ahaan ayaa loo kalifay. Yani xukunkaas marka waxaa lagu magacaabaa alxukm asharci. Axkaamtan waxay u kala baxdaa saddex: xukmu sharci iyo xukmu alcaadi iyo xukmu alcaqli. Xukunkii sharciga iyo xukunkii caadiga iyo xukunkii caqliga. Imaam Abulmacaali Aljuwayni wuxuu leeyahay qof walba oo muslim ah waxaa waajib ku ah axkaamtaas inuu barto. Maxaa xukm sharci ah, maxaa xukm caadi ah, maxaa xukm caqli ah? Intaan sharxin marka axkaamtaas, imaamku wuxuu yidhi kullu man kullifa sharcan, sharci ahaan lagu kalifay. Mas'aladaas marka muslimiintii saddex ay u kala baxeen, isku khilaafeen: ashaacirada iyo muctasilada iyo maturidiyada. Ashaacirada waxay leeyihiin, oo caqiidadan waa caqiidat alashcariya aan sharxayo, annaga ashcari ahaan waxaan leenahay qofka bini aadamka kalifaadda waxay ugu timaadaa dhanka shareecada. Ilaahay ayaa amray inuu rumeeyo hal ilaah inuu jiro, inuu baaro jiritaanka Ilaahay. Ilaahay ayaa amray inuu salaadaha dukado, Ilaahay ayaa amray inuu soomo, Ilaahay ayaa amray inuu xajiyo, Ilaahay ayaa amray inuu xaaraamta ka tago. Taa waaye marka lagu magacaabo sharci, sharcigii Ilaahay ku amray. Muctasilada 100% opposite ayay ku yihiin, way kasoo horjeedaan. Waxay leeyihiin maya, kalifaadda waxay ku timaadaa caqliga. Yani macnaha hadduu sharci soo degi lahayn xataa caqliga bini aadamka ayaa ogaan lahaa hal ilaah inuu yahay, caqliga ayaa ogaan lahaa shan salaad inay jirto, caqliga ayaa ogaan lahaa in la soomo, caqliga ayaa ogaan lahaa zinada in laga tago, caqliga ayaa wax walba ogaan lahaa. Ilaahina subxana wa tacala wuxuu yidhi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, yacni dadka ma cadaabna ilaa rasuul aan ugu soo dirno. Muctasilada aayadaas iyagana waxay u ta'wiiliyeen rasuulan ay caqlan, caqliga ayaa rasuul ah. Laakiin ashaaciradan waxay leeyihiin haddii caqliga rasuul uu yahay, Ilaahay qur-aanka haddana wuxuu ku yidhi rasuulan yatluu calaykum aayaati, yacni rasuul oo idin akhrinaya aayaadkii qur-aanka. Caqligiisa aayaadka qur-aanku akhrinaya, Yani rasuulku akhrinaya waa bashar sidaadoo kale loo waxyooday ee ku akhrinaya awaamirtii Ilaahay. Marka Ahlusunna waljamaca alashaacira waxay leeyihiin kalifaadda waxay ka timaaday dhanka shareecada, caqligiina yani wuxuu noqday meeshii la kalifay. Ilaan caqli hadduusan jirin kalifaad ma jirin, saan hor u sheegnay. Wixii la kalifay waa caqligii, waxaana kalifay shareecadii. Qolyahana waxay yidhaahdeen maya, caqliga waxa la kalifay, shareecadiina waxay u noqotay supporters, dhiirigelin. Sax weeyaan, caqliga wuxuu ku qancay waa sax, waa shareeca. Qolada dhexdhexaadka ee labada meel udhexaysa waxa weeyaan marka almaturidiya. Maturidiyana waxa u badan waxay yihiin axnaafta, shaaficiyada iyo maalikiyada iyo qaar xanaabilada ka mid, saa hore u sheegnay, waxa weeyaan ashaaciro. Axnaaftana waa maturidiya. Ashaacira iyo maturidiyana aada isugu dhow yihiin, waxyaabo yarar isku khilaafsan yihiin, tan oo kale ka mid ah. Maturidiyada waxay leeyihiin macrifatu alusuul bilcaql, maa siwa dhalik bisharc. Asalka diinta in la ogaado, asalka maxaa weeyaan? Jiritaanka Ilaahay in la ogaado, inuu hal ilaah yahay in la ogaado, sifaadka ilahay in la ogaado, caqliga ayaa lagu ogaada, taas shareeco ma aha, uma baahna. Laakiin markaad Ilaahay caqligaaga ku ogaatid, shareecadii waxay noqonaysaa tii markaas kadib kuu sheegaysay Ilaahaas waxaad saad u caabudi lahayd, laakiin caqliga ayaad ku ogaatay. Marka maturidiyada meeshaas ayay dhexdhexaad ugu noqdeen, waxay yidhahdeen ma odhanayno caqliga wax walba kuu sheegay, sida ashaaciradana ma odhanayno takliifka wuxuu ka yimid xagga shareecada. Yani macnaha waxay qabaan maturidiyada masalan hadduu nebi soo bixi lahayn, dadka haddaysan rumayn lahayn caqliyan hal ilaah inuu jiro, cadaab ayay geli lahaayeen. Annaga ashaacirana waxaan qabnaa hadduu nebi Ilaahay soo diri lahayn, caqligana keligiisa wax walba kuma ogaaneen oo dadka macduuriin ayay ahaan lahaayeen. Marka sidaa daraaddeed, marka iyadoo kooban, ashaacirada waxa waaye shareecada waxay tiri yani usuusha iyo furuucdaba waxay noogu yimid can tariiq asharci, sharci ahaan, xakunka Ilahay xaggiisa. Muctasiladan waxay yidhaahdeen rumaynta Ilaahay iyo waajibaadka diiniga waxay noogu yimaadaan xagga caqliga, shareecada wayna kaalmaysay un. Maturidiyadan waxay yidhaahdeen usuushii rumaynta Ilaahay waa xagga caqliga, laakiin ku dhaqankii shareecadana diintiisii Ilaahay loo caabudi lahaana waa xagga sharciga. Taa marka waxa weeyaan kulli man kulifa sharcan, sharci ahaan. Waxaa kuu soo haray inaan marka ka hadlo saddexda arrin aan soo sheegay oo ah alxukm, xukumkii sharciga. Xukum marka maxaa lagu magacaabaa? Xukum waxaa lagu magacaabaa ithbaatu shayin lishayin aw nafyihi, shay shay in lagu tilmaamo ama la yidhaahdo ma aha shaygaas. Yani waxaa tiri tayga kishka uu labisan yahay waa buluug, taasoo waxaad sugtay xukun weeyaan. Waxaa tiri qoraxda waa iftiin. Waxaa tiri yani caanaha wuu cad yahay, taas waxaa lagu magacaabaa xukun. Waxaa tiri caanaha ma madooba, nafyi waaye, ka reebid weeyaan. Waxaa tiri cirka cagaar ma aha, gaduud ma aha, cirka waa buluug. Marka nafyi taasaa lagu magacaabaa. Marka shay aad shay u sugtay ama aad ka reebtay ayaa xukun lagu magacaabaa. Xukunkii marka saddex uu kala baxaana niri, oo ah xukm sharci iyo xukm alcaadi iyo xukm alcaqli. Saddexdaas maxay kala yihiin? In sha Allah waxaan ku sharxi doonaa casharka lixaad aan in sha Allahu tabaaraka watacaala ku xigi doono casharkan. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.